Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugantiin, habeen wanaagsan. Waana idin salaamay. Salaamullaahi, salaamta islaamka idinku salaamay. Salaamullaahi calaykum. Caawa habeen waxay ii tahay, waqti waxay ii tahay murugale. Run ahaantii in aan la qaybsado ay tahay dadkii ehelkayga ahaa ee ku baaba'ay ama isku baabi'iyey magaalada Xiraale. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Way naga wada dhinteen dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada udgoonayda ka waraabiyo. Caawa mawduucaygu wuxuu yahay laba option inaan uga hadlo. Mid waa midaas tacsiida ah oo run ahaantii qof kasta oo damiir leh ama dhiig uu ku jira ay saameyneyso. Midna waa mid aan uga hadlahayo niman la magac baxay Sunno Wal Jameeca la magac baxay, laakiin anigu aan u bixiyey mooryaan dhiig diirata ah in dhiig meerata ah inay yihiin. Markaan taydii gaarka ahayd ee gubaysa aan usoo noqdo, horta wixii dhiman lahaa way dhinteen. Cidina ma celin karto, qof walba waa qadar Ilaahay in uu dhimanayo, la dhimanayo. Laakiin geeridu somehow marmarka qaarkood way kala xanuun badan tahay ama way xanuun badan tahay. Yacni qofkaagoo qofkaagii uu dilay waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa igu dhacday. Kan soo duulay ee soo duulay waa aniga, kan kale ee la dilay waa aniga. Kulli isku soo wada duub oo waxaa dhibaatada ii gaarta run ahaantii waa aniga. Labada dhinacna waxaan malaynayaa ciyaal yareer oo masaakiin oo la marig habaabiyey baa meesha la isugu keenay. Waxaana qurux badan oo qurux badan qofka gardarada iskale in gardaradiisa la saaro. Diinta islaamkaa qabta qofka walaalka ah ee laga gardarayaan in laga gardarayaan loogu heliyo. Magaalada Xeraale waayahan oo dhan buuqeedu wuu socday, ilaa sanadkii hore buuqeedu wuu socday. Mar waxa la iska dilo ha la isku soo noqdo, ha la dilo ha la isku soo noqdo, laakiin dhibaatadu mar walba midna saameynaysay ahayd. Somehow wax aan ku hadlo waan garan waayaa. Ummaddu markay isoo wacaan ay dhahaan maa ka hadashid, waxaan ku hadlo mararka qaarkood waan garan waayaa, because wixii meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan, waxaan ka hadlay iyo waxaan u hadla markaan garan waayo, meel baan iska fadhiistaa keligay. Waan ka calool xumooda run ahaantii ummad abaar dhex taagan oo meel abaar ah jooga oon isbitaal haysanin oo colaad loola kor yimid. Imagine, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu dareemi karaa meeshaas yacni inaysan wax easy ah aysan ka jirinin. Okay, qofkan walaalkaa ah maxaa lagu dilay? Okay, kan gardaran gardaradiisa ma la tuso? Inuu gardaran yahay ma la wada tusay? Lama tusinin. Welina weli way sii qalab qaadanayaan. Ayaan darro waxaa ugu xun midka inta hooyadiis iyo walaashiis kusoo duulay oo gurigiisii kusoo duulay oo ubadkiisii laayay oo soo lalaay la leeyahay oo still weli sii fariiqanaysanaya. Waa ayaan darro meesheeda ay taallo. Magaaladan Galmudug anigu gal dhiig baan waa hore iri, gal muran baan waa hore iri. Midda maanta igu dhacdayna waa mid yacni weligay iyo Allay taariikhda aan uga sheekayn doono. Okay, qolada soo duushay ee soo duushay markay 1dii habeennimo ahayd, ma qoladaasaa gardaran mase waxaa gardaran qolada lagu soo duulay? Waxaa gardaran qolada soo duushay. Waxayna ku gardaran yihiin qolada soo duushay yay la dagaalamayeen. War yaad la dagaalamayseen? Okay, ilmo yaryar oo masaakiina ah oo la marin habaabiyey baa soo duulay, soomaan? Xaggee u soo duuleen? Waxay kusoo duuleen ina adeerkood, waxay kusoo duuleen habaryartood, waxay kusoo duuleen walaashood, waxay kusoo duuleen adeerkood, waxay kusoo duuleen ehelkoodii. Yaa la baabi'inaya? Waxaa la baabi'inayaa 1dii habeennimo adigoo jiiftid ruuxa kugu soo duulay ruux ku dilay ma yahay mise ma ahan? Run ahaantii waxaan ka xumahay qabaa'ilada kaleoo surahaana aada iyo aad baan u cambaaraynaya caawo. Geeridii galbeed laga sheegay, geerida markii meelo kaafa ama dad aadan aqoon ay ku waxaysan tahay, laakiin markay adiga ehelkaagii tahay, kan kaloo ehelkaagaana inuu kaala xanuunsanay ahayd. Waay, maxaa dhacay? Aaw kuwii kale ehelkoodii kala meeye? Xaggey aadeen? Cabdallihii kala meeye? Qubays meeye? Maxay tahay dhibaatada la isku fiirsanayo? Okay, ka tag. Waxaa soo.
Duulaya oo duulimaadka wada waa ina Sheekh Yuusuf, soo maahan? Ina Sheekh Yuusufow, dhagahaaga si fiican u fur. Caawa ninka aan la hadlayo ee guri baabi'iyey, ee ilmo baabi'iyey, ee hanti baabi'iyey, ee naf iyo maal iyo mood baabi'iyey, soo adiga ma ahan? Caawa adaan walba kula hadlahayay, warka si fiican u fur. Odayaasha kaloo gabdhihiina qabo oo daalimiinta oo shiiku intuu niman fiican mooday uu gabdhahooda ku darsadayna, Oday Maxamuud iyo odaga madaxa gambada yartaa inta madaxa saartay baandiga xayrtaa madaxa gashta, ayagu meelaha ii fadhiyaan. Waxaan usoo jeesanayaa ina Sheekh Yuusuf. Ilmo Sheekh Yuusufow, shiikh awalbaaliye shaydaan buu dhalaa. Shayaadiinta naloo soo diray waa adinka. War maxaad ciddiina ku laynaysaan? War maxaad ubadkiina ku laynaysaan? War maxaad ilmihiina ku laynaysaan? War maanta ma waxaad iga dhaadhicinaysaan? Waxaad iga dhaadhicinaysaan Xeraale dukum daakum ha noqoto miyaad iga dhaadhicinaysaan? War waxaad usoo duulaysaan adinka iyo nimanka abtiyaashiin uu in magaalada aad u dhiibtaan ummado kale miyaad igu soo gurguuranayseen? War waxaad usoo gurguuranaysaa ood habeenbarkii usoo guuraynaysaa ood ilmahaaga iyo dadkaaga aad u dilaysaa? Waryaha, ma ummado shisheeyaad rabtaa ilmaha iyo hantidaba inaad gacanta u gelisid? Ilmo Sheekh Yuusufow, shiikhu nin sharaf luu ahaa, Allaha u naxariistee. Shiikhii waa tegey, laakiin shayaadiin uu dhalay buu ka tegey. Shayaadiin uu dhalay buu ka tegey shiiku. War waxaad u ordaysaa inaad gurigiina, gurigaaga inta dabka aad ku dhajisid aad ummado kale soo hogaamisid aad waryaha aad meesha usoo ordaysaa? War maxaad saaka dadkaan la laaya aad ku laysay? War maxaad ummaddan isaga hor keenaysaan? Ina Sheekh Yuusuf oo imaqal, hadda labadaada dhagood si fiican u fur. Ilaahay baan ku dhaartaye, caawa soo halkaa naagtaa ka qaylaysa mi'i. Haddaadan labada dhagood iska kaa dhaafinaan ku iri, been baan kuu sheegnay. Haddaadan dhidibsan ood cidda dagaalka aad ku wadid iyo marxaladda iyo hanti baabi'iska iyo dhulqaxinta aad cidda ku wadid, abaartoo taagan haddaadan ka dayninin, Ilaahay baan ku dhaartay, labadaada dhagood waxbaad ku arkaysaa. Didibso waryaa. Waryaa, wasiirka amniga Galmudug markii lagaa dhigayo, wasiirka maaliyadda maxaa lagaaga dhigi waay? Waryaa, Galmudug maxay tahay? Waryaa, Galmuran maxay tahay? Doofaarkaa ku hoyda, dadkaa isku dila. Waa meel hooyada lagu dilo, waa meel gabadha lagu dilo, waa meel odaga lagu dilo, waa meel gabdhaha yareerkaa lagu fuulo. Galgaduud iyo Mudug dadka deganuba doofaarkay la hoydayo ku caynad yihiin. Wallaahi baan dembi iga raacayninin. Nin shiiqa waa horaa ugu dambaysay, Sheekh Cali Samatar iyo Sheekh Yuusuf Direed iyo culummadaasaa ugu dambaysa. Dad intooda kale waa dulli laysku keenay. Hal isbitaala kama dhisna. Markaasaad ina Sheekh Yuusufa waxaa lagu yidhi wasiirka amnigaa tahay, ciddaani soo xasuuq. Amaad xabadda ii keenay miya? Manaad xabadda ii keenaysaa? Soomaali Nebi Maxamedey, Soomaali Nebi Maxamedey, waxa meesha ku baaba'aya waa ciyaal, waa hooyo maskiina, waa kuwa aan isbitaal lahayn, waa kuwa ninkooda siyaasigaa u iibsaday, waa kuwa ninkooda siyaasiga isaaka inta cid islaameed dabada gashtay lakaana igula duula. War ilmo Sheekh Yuusufow, ma waxaan saaka idinka yeelaa oo caqliga idinkaga yeelaa kawdii habeennimo ummaddaa lagu duulo? War waa aad gardaran tihiin, war waa aad gardaran tihiin, war dal iyo dabad saad u joogtaan waa aad gardaran tihiin. War ummadda dhibka iyo fawdada kala fariista, kala fariista dhibka iyo fawdada. Marooro dilaac baa laamiga baabuurta igu dili tagtay. Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan oomata biyo cabinin. War maxaa dadka ku laysaan? War maxaa dadka ku laynaysiin? War hoogiyo halaagu intuu nooga yimid? War hoogiyo halaagu xagguu nooga yimid? War meeshaan aan curadka iyaga ku duugayno, ummadayada ku duugayno, xaggee nooga timid? War kitaabada u soo noqdo. War xaaraanta aad cunteen baa isku kiindiraysa. Weligeena yaa leel xaaraan ma anaan cuninin. War kitaabka u soo noqda, kitaabku hayna qabtee soo noqda. Geeri intay igu filan iyo calool xumo caawaan la jiifaa. Soomaali Nebi Maxamed, geeri iyo calool xumo caawaan la jiifaa. Nin asaaga ah inaad magaaladaada aad ku soo hogaamisid, caawaan marooro dilaaca aan la jiifaa. War ummadda dhiig baxaysa, war ummadda dhibaatada haysata.
War ummadda aan siyaasigoodii ka hadlayninin, war ummadda aan midkoodii wax isku falka ahaa uusan waxba isku falayninin, war midka xildhibaankii meesha ugu jira uusan ka hadlayninin, war meel waxaan dabada la gala hoog iyo ba iyo rafaad ah. Laa rabbi ummadda. War rafaad iyo hoog iyo halaag. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan magaalada la hadlo waan ama kaagay, waxa iga soo wacaya waa ama kaagay rafaadka iyo dhibka. War aawo surihii kalow, aawo, xaggee aadeen? Ina Sheekh Yuusuf waa in gacan lagu soo qabtaa, asaga iyo intuu wataba waa in la soo qabtaa. Wallaahi baan xeeraana laga qaxayn, ummad kalena gacanta loo gelinaynin. Ummadda abtiyaashiisu dabada kula jiro wallaahi baan dabada loo gelinayn iyo bilaahi. Warkayga dhagayso, ina Sheekh Yuusufow, may maqlaysaa? Inaan Xeraale, Xeraale waa calaacasaasoo tiba ka soo baxdaan ku idhi in uu qoon kala hogaamiyo. Dowladdu dadka taageeraan ka mid ahaa, laakiin maanta dhaliisheedaan dhakada kaga tuurayaa. Waa maxay intaas sanadka waxaa ka badan dagaalka soo socday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin walba u ogaa? Maxay tahay dhibaatada aniga keligay la igu suubinayo? War miyaanan Soomaali ahayn? War miyaanan dalkii calanka iyo ciidda aanan wax ku lahayn? War jahaladaan meesha laga yimid yaa naga qabsaday? Ilaahay baan ka barinay inuu Sheekh Yuusuf oo meel xun inaa ku dambaysid baan Ilaahay kaaga baryay. Ummadda dagaalka ka daa, ka daa ummadda dagaalka, ummadda dagaalka ka daa, ka daa. Ilaahay ku unta inta ka baqday labada gacnood Allah ku gooya, ka daa. Oo furinta aad ku jirta kuwa ku jira iyo adigaba Ilaahay baan ka baryay inaad halaagsan tahay. Ka bixi ilmaha yaryarkaa oo aad keentay furinta aad keentay, ka bixi. Odaga Maxamuud ah, anigu sheekh ku dhihi maayo Xuseen waa mise Maxamuud uu ahaa odaga, anigu sheekh ku dhihi maayo, shar naloo soo diray baa tahay. Waryaa Sheekh Yuusuf Direed gabadhiisiibuu inta kugu daray buu meel ku fariisiiyey, markaasuu maamuus iyo magac kuu yeelay. Saakaad Xeelaale kusoo digdig leedahay, dig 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 dordoriya dabaal kastuu galaaliyin doofaar ma daahir ma abadkiis. Waryaa shiiqdaan ku haysta, shiikhna ma iidin, shayaadiin yahay. Odaga wejiga kiiska fiixaa geliya, kiiska xayrtaa gastow, waxay tiri yiri inta mara duub xun madaxa iigu soo duubtay, ilmahaaga soo dil. Aniga ilmahayga dili maysida, ilmahaaga soo dil. Halkaasaan caawa baa ku marnaya. Galmudug waxaa la yidhaha ma jirto, gal muran, gal dhiig. War sheer gareeya, u geeya caawa oo xaafadooda igu geeya, ilaa Mahad Afqalooc iyo baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ku jiray baashaan caawa cuskanaysa. Wallaahi iyo bilaahi haddaan go'aan deg dega laga keenin, Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay, sheekada weji kale isku bedelay. Haddaan go'aan deg dega aysan dawladda ka soo saarin ama aan la dhex istaaginin. War waa maxay waxa kanu? War waa maxay waxa kanu? War waxa la dhowrtaa caawa ma jirto, waxaan dhowranayaa ma jirto. Curadkaygii baa la dilay, hooyaday baa la dilay, habaryartay baa la dilay, in adeerkay baa la dilay, adeerkay baa la dilay. Ummadaydii baa maal iyo mood, naf iyo maalba la isku raaciyey. Ma ima qabato, ima qabato. Odaga kiiska fiixa gashadayow ee madaxa inta marada iigu soo dubtay yiri sunna wal jamaaca, sunna wal jamaaca, idina shaydaan wal jamaaca tihiin. Habraha ilmo Sheekh Yuusufow, odayaashiina, aniga oday i qabaa maanta ciddayda uma digdig leeyeen. Habraha la hadlaaya dalkiiyo dabadda jooga, ilmo Sheekh Yuusuf, najaasi ay naga ceshada. Odayaasha shayaadiintaa wada cuuryaamada ood baabuurada lagu riixayo naga ceshada. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay, macal ilmihiinana habaar ku melmelaynaa. Ceesta oo isceesta oo wallaahi baan ku dhaartay inaanaan idin dhaafaynin. Ilmo Sheekh Yuusufow, hantida meesha ku baxday iyo xaalaha meesha ku baxay, ilmo Sheekh Yuusufow, waa dhakadiina adinka iyo ninka kaloo nabadoonka ah. Waa soo sheegi doonaa magaciisa. Waryaa Saadiq, taleefonkaaga waan hayaa. Waxba reer abti oo ii dagaalama hadhiin, reer abti kuu dagaalamayaan wallaahi inaysan jirnin iyo bilaahi. Najaasiya u aruuray. Ma maantaad anigu reer abtigaa iisoo kaxaysanaysaa? Waryaa, labada dhagood haddaanu kugu dhifanaa ku idhi, inta naag mara xidhata anaa ceebeeyey. Dulli fooqal dulli, ilmihiisa dil la leeyahay oo reerahooda dil la leeyahay. Waryaa, kuwaad dabada ku wadata ayagu ay isdilaan. Nin walba doofaar buu gurigiisa godka madaxa intaa kala soo jeedaaye. Doofaarka godadkooda ayaga doofaarkooda ha soo dilaan. Waryaa, aniga waryaa ima dili ima mar dambena haddaa qori soo qaadin waa noo aniga iyo adiga. Ina Sheekh Yuusufow, odaga fiixaaye waxa la yidhaha sunna wal jameeca ma jirto, shaydaanul jameeco.
Odaga Maxamuud laleeyahow, anigu sheekh caawa ku dhihi maayo, shayaadiin iyo shar naloo soo diraatiin. Kitaabado hayda qabtaan oo qur-aankan idiin marinay ee idiin akrinay, Ilaahay ka baryay hoostiina Allah idinka wada siiyo, oo hubka annaga aad noo wadataan ee aad tirahdaan Al-Shabaab baan ku laynaynaa, ilmihiina iyo reerihiina ha isku dilaan. Xeraala dagaal elef ma rabto, elef Xeraala dagaal ma rabto. Wallaahi baan ku dhaartee, hil iyo hoo garab baan la taaganahay, maal iyo mood intaba diyaar baan ula ahay Xeraale. Anigoo gabara inaan difaaca Xeraale diyaar baan ula ahay. Waxaad noogu soo gurmataan ama aad noogu soo dhubuq dhubuqlaydaan waa edab daro. Waad istaqaanaan, gadaal u baxa, reer abtigayow, gadaal u baxa. Aniga ha igu soo saantiranina ina Sheekh Yuusuf. Anigu ama aan keena ama aan daldalo ama aan daayo, ma fahamteen? Adiku ha igu soo saantiranine, edab isku yeelo, iscishta. Magac iyo maamuus aydnan lahayn baan idinku rarnay. Wadaadaan inta idinka dhignay baan waxaan idin tusnay dhaqanku siduu ahaa, inaan wakiil walaayadii adinka idiin dhiibna diinka. Diinkii aan saaka kuu dhiiba miyaa ubadkaygii, ilmahaygii, guryahayga gadaal loogu soo noqday? Walle wallaahi iyo bilaahi weji kale isku bedelaysaa. Waxaan usoo noqonayaa nimanka dirta ah ee xildhibaanada baarlamaanka ah ee wada calooluhu inta kareen iyo habraha wada caloolaha waaweyn loo, dubrada waaweyn loo, mararka waaweyn laalaadlaya oo futooyinka waaweyn leh. Aabihii wase waxa meesha lagu laynaya waa dadkiinii. Waxa loo soo adeegsanaya waa kuwa calooshood u shaqaystayaala. Mahad Qalooc ninka la yidhaha waa ninkii shalay la yiri dhaawacaa soo degay ee dhaawaca labada isbitaal ku kala dejiyey, labada isbitaal ku kala dejiyey. Xeraale hala daaya lama dhihinin. Siyaasi ma qabo oo hoog iyo dareen baan ka ahay. Dadnimo ma haysto, hoog iyo dareen baan ka ahay. Kuwa magaca ila sheeganaya xildhibaanada baarlamaanka ku fadhiyana magacay wax ku cunaane wax ii ah lama arko. Maantaasa la kala baxayaa diray, ama meeshaad ka soo muuqanaysaan ama adinkaaba dhabarka iga wada tooganaya. Aabihiin iyo waxaa tihiinba wase uraagayahay meesha isugu timida wada damiirka allayno qasiirka la wada mid uu. Wallaahi baan ku dhaartay inaan caawa lagu kala dareerayninin. 65-ta odaga ugu sarreeya aqalka sare jooga Cabdi Xaashimiyuu ahaa. Arrintaani dabaday kula soo gelaysaa haddaadan wax ka qaban Xeraale ama aan la dhex istaaginin. Wallaahi diroo dhan inaysan waxba ii ahayn. Najaas yahay wada caloolaha waaweyn leh, meel walba anaa ku dulman, xaqana adinkaa cuntaan. War ma waxay qabtaa? War hal nin baad ila qaban weyseen oo maal iyo mood iyo nafba iska kay baabi'iyey. War xaggee ummadda loo raadiyaa? War miyaadna dad Alla iyo rasuul rumeeye ahayn? Naagta wasiiradda u Nairobi koonfeeray ku jirtaa, madaxa ku dhaqanaysaa. Maanta ilmahayga marka toontoon loo duugaya iyo wiil ciyaalkaygii midabirjimkay ii fadhidaa. Maal abdheera meeshaasuu laba lugood isi saar. War dadku yay la dhasheen? War dadku yay ka dhinteen? War dadku yay ka maqan yihiin? War miyaan damiiru jirinin? War miyaana dawladda waxba ku lahayn? Anigu saakay subax ma tihiin. Baarlamaanku waa in albaabada laysugu dhiftaa haddaan aana magac iyo muuq midna aana ku lahayn. Midka diraada oo Etoobiya joogaan kula hadlaya oo magaca dir ila wadaagaya, hoog iyo halaag baa la ii maleegayaa. Meeshaana waa meel la rabo in la igu tirtiro. Waxaan qarinaya ma jirto. Ilmahaygu waa baaba'een, gaajay u baaba'een, colaaday u baaba'een, dhibaatay u baaba'een. Waa wareey aan taaganahay. Waryaa Soomaaliya, waryaa Soomaali, Nebi Maxameda, diray kaca, diray kaca, nacdaladu ha idinku dhacdee kaca. Najaasiya wada caloolaha badbadan. Waxaan anigoo gabara damiirku uu ii siin waayey miyaad caawa meel iila jiifateen? Waa inuu beri subixii Farmaajo iyo Kayrabaa ka soo saaraan. Wallaahi baana dawladda ma duulinayn iyo bilaahi dhaar baan ku marayaa. Halkaa baan mucaaradka ugu weyn caawa ka furaya haddaan si deg dega wax looga qabanin. Meel kastaan ku dulmana, dhib kastaa i haysta, rafaad kastaan qabaa. Wallaahi baan ku dhaartay intaan dariiqaa maraya waan ooyayaa. Aawo surihii kale, surihii kale oo idin meeh? Aawo intee gasheen? Hiiladu ma ahan saas, hiiladu ma ahan saas, sidaad moodeen ma ahan hiiladu. Ninka maanta Xeraala baabi'inaya nagasna adiga ah, nagasna waa adiga. Ninka maanta Xeraale ku duulaya.
Wax weeyaan qubaysow dabada idna dhulka ha dhiginina. Wallaahi nagas waa adinka iyo bilaahi. Guri guri bay baashu idiin taabanaysaa. Haddaan saaka Xeraale midda ka jirta aan rag iyo dumar aanan dhexda inta wada xirano aanaan wada kicinin, Ilaahay baan ku dhaartay gabdhaha iyagu xataa inaysan guurgarayninin. Nacdal baa idinku taala adinka iyo waxaa tiinba kulligiinba eh. Kaca oo iska celiya. Afar ninaa ciyaalkiini iyo naagihiini baabi'inaya iyo hantidiinii. Ma afar qofood baa hantidiinii iyo ilmihiinii banaanka u diraya? Ma afar qofood baa tuulooyinkiinii iyo degmooyinkiinii idinka wareejinaya? Afar qofood miyaan annaga dhan aanu gumaysi ugu jiraynaa? Ina Sheekh Yuusufow, nin raga haddaad tahay, Saadiqow, nin raga haddaad tahay, tallaabo damba qaad. Nin ragaad haddaanan labada dhagood iska kaa dhaafinaan ku iri, maradaan ku jiranaayo kuma jirto. Najaasiyow, indhaha baktiyalo, sheeqii ku dhala sheekh wanaagsan u ah, shaydaan cidka nooga soo riday baa taaye. Car tallaabo damba qaad. Waryaa, waxaan anigoo gabara gartay miyaad gara weysay? Waryaa, waxaan anigoo dumara aan gartaad gara weysay? Warma waxaan anigoo gabar ah dariiqa aan la mari waayey baad adigoo nin raga waryaa gara weysay? Markaad hooyadaa ku duulaysidooda habaryartaa ku duulaysid. Waryaa, siyaasaddu inay dadkaa dhiiggaaga kaa gasho ma aha. Siyaasaddu dhiigga inay kaa gasho ma aha. Waryaa najaasiyay wada, markaad xafiisyada dawladda fadhisaan baan ceel idinkugu dhintaa iyo maroora dilaac. Naaguna caawa burkuyaana intay iigu jirtay madaxa inta gashato saaloon bay isku dhaqaysaa. Anna ilmahaygii baan dhiig joojinaya, waxaan ulahay iyo daawo aan ulahay. Markaasaa waxaa la igu leeyahay weliba aday ku matashaa dawladda. Nin igu matelaa uma jiro. Mahad Afdheeraan igu matelin, duniyaan igu matelin. 60-ka iyo dhowrka qofood ee baarlamaanka ku jira ee dirta aw ragmad bari ragmad. Ilaahay baan ka barya barya inuu madfac duulaya kulligiin idinku dhaco. Najaasiyay wada caloolaha waaweynu, ha laysku soo baxo. Diraay haddaan dir ahay ama waan ka baxayaa dirnimada. Ilaahay waan ku dhaartay, waan ka tegaya dirnimada. Haddii wax laga qabo waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qaada qowseyn inaan ina Sheekh Yuusufow nacab iyo nacasba adaa maanta ii jabiyey. Nacab iyo nacasba ina Sheekh Yuusufow subaxa saakaya adaa ii naafeeyey, adaa i dalooliyey wadnaha. Isbitaal ma haystaan? Ma lacagta lagu dagaalamaya maa isbitaal lagu samaysto? Ma ilmaha jaamacada loogu suubiyo? War dariskaaga miyaadan arag ilmahooda ma ku duulaane? Wasiir abnina ma iide. Beri subixii haddaad iska casil weysid, iska ilaali dolli. Ninka Xeraala joogaa raacsanahay. Soomaali Nabi Maxamed ay tooga afmiisaarkaa ma rabo. Masaaka haddayna kutubada aydnan u soo noqonin oo aydnan kutubkii Ilaahay aydnan ku soo noqonin iyo sadanadu aabihiin tolka u hayay, afar afarta annagaa idinku malmalaynaa. Habraha xuxunka ah ee ilmo Sheekh Yuusuf ah oo nimanka shayaadiinta inta qaba dabada la wada galay, ilmihiina iyo nimankiina naga ceshada. Cuuryaamada ah, cuuryaamada aan karaameeyo cesta oda fiixayo, odaga fiixayo ya ee anigu magacaaga ma karo, ma karo magacaaga. Never, wallaahi inaana karin iyo bilaahi. Shaakiroy, Shaakiro, shaydaanay iga fariisa meel. Ilaahay waxaan ka baryay cimrigiina balaayo goysa in Alla idinku salladay. Ma rabno, idinma rabno, ma nihin Galmudug, ma nihin, waa diidnay. Beri subaxii baarlamaanka 65-ta xildhibaan ee ku jirtaa soo ima maqlaysaan? Go'aan rasmiya haddaan idinka waayo, adinkaan xabad xabad idiin soo dilaynaa, idiin soo xirxiraynaa. Najaasiya wada indhaha baktiyaalo. Meel aan ku fakado ma haysto, meel aan u baxsado ma haysto. War xaggeen ilmahayga geeyaa? War xaggeen dhaawacayga geeyaa? Isbitaal. War yaa ina Sheekh Yuusuf wiilasha watow yaa, wallaahi berri markaad dhaawacantid baa dadka ugu dambeeya. Inaadan arkayne naftaada ha dhaawicin, ha dhaawicinina naftiina. Waryaada, waxaan anigoo gabara gartay garta, yaa la isku kiinjabinin. Ka soo noqda ina Sheekh Yuusuf, ka soo noqda. Anaad ila dhalateen, anaad dhiigga iga tihiina, soo noqda.
Hooyadaa iyo walaashaa ha dilin. Soo noqo waryaa, ku soo noqo meeshaadii. Ku soo noqo meeshaadii adigu aad lahayd. Marjaceeni nagu soo celiya, diinteenni nagu soo celiya. Ummad Ilaahay haddii aan nahay hanu soo noqono. War siyaasigii baan ka carradanaha, war kii siyaasadda doonaya idilaya saake. War maxaa kuu saara kuwii ii fadhiyey? Dad iyo xaaje igama leh, waa tooday raacdaan. Haye, magaca direed baan wadaagnaa. Dir dirna ma ihin, dirna ma wadaagno. Ninkaan saaka qayb igala qaadan dagaalka Xeraala ka socda, wallaahi iyo bilaahi kusan dir ilama talaydhidhin. Suraac xuxunkaahow, war ma idiin sheegaa? Cabdallah inta kaarta Fuqu Maxamed maahane iyo Qubaysow, haddaynaan xal deg dega aydna gaarinin, adinkana anaa isku kiin dhifurayo. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen bawasee kalaab yeeshayaadiinta kala celiya nimankan oo ninka gardana xabadda inta saarteen dhagaha ku dhifta, ku dhifta ninka gardaran dhegada. War baabuurtii inay idishaan hasinka ku noqday. War ma masaakaan anigu dili karaa? Gabar in adeertay inta u imaadaan dili karaa? Ma dili karo, damiirku ima siinaya inaan dilo. Sideed ku dishay gabar islaameed aanaba dili karinin be? Sideed ku dishay walaashaa? Sideed ku dishay hooyadaa? Sideed gabar asay ugu saartay? Maxaad ku dishay in adeerkaa? Ina Sheekh Yuusufow, tallaabo dambe haddaad qaadid baan ku idhi, inta naag mara xirta ana ceebay, aniga igu soo ogow. Dulli fooqal dulliyaa tiini.